Weli waxaan idinka codsanaynaa dadka gadaal fadhiya, dadka gadaal taagan inay fadhiistaan, charity-ga laga qayb qaato, hadalkana la yareeyo. Waxaan haatan soo dhoweynayaa oo meel dheer marti inooga ah barnaamijkana khadka Zoom-ka si toosa ugaga qaybgeli doona mas-uuliyiin kala duwan, Cabdirasaaq Khaliif, Cabdiweli Gaas iyo Faarax Macalin. Waxaase ku bilaabayaa Cabdirasaaq Khaliif oo aad og tihiin arrintan iyo halgankan kaalinta uu ka galay. Soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan salaamo shirka dhammaantii iyo kasoo qaybgalayaashiisa, haddii ay yihiin xubnaha madasha fadhiya iyo xubnaha kasoo qaybgelaya sida fogaan aragga uga soo qaybgelaya, dhammaantood inaan dhahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan aad u jeclahay inaan halka kan uga mahadnaqo qabanqaabayaasha barnaamijka kan mahadnaqa ah ee reer London iyo ciddii kale ee ku taageertay. Aan idhaahdo waad ku mahadsantihiin qabanqaabada kulankan aad soo qabanqaabiseen, iyadoo aan ogahay jaaliyadda dibadda oo ay ka mid yihiin jaaliyadda Yurub iyo waddanka Ingiriisku inay hormuud ka ahaayeen halgankii, maantana inay ugu horeeyaan oo ay u mahadnaqaan cid kasta oo dowr ku lahayd arrintaas oo ay qabtaan fadhiga kan iyo kulankan ay qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashana dhammaantood. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dowrkii hore ee shariifka ahaad lahaydeen iyo ka aad maanta qaadateenba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaynu marka koowaad isugu hambalyayno guushaas SSC Khaatumo usoo hoyatay, aynu isugu hambalyayno uguna mahadnaqno cid kasta oo dowr ku lahayd arrintaa iyada ah. Waxaan aaminsanahay inay tahay guul Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay tahay guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadaagayso oo midnimadeeda xoojinaysa. Aanu rajaynayno inaanu wax weyn ay SSC Khaatumo kusoo kordhin doonto midnimada Soomaalida. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xubnaha xukuumaddiisa oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, dowrkii iyaguna hawsha tan iyada ay ku lahaayeen soo dhoweyntii hoggaanka sare ee Khaatumo SSC ay ku soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho oo ay ka horreysay mid la mid ahayd ay u sameeyeen ismada dhaqanka, intii ay joogeen iyo sidii ay u hayeen, dareenkii ay muujiyeen oo dhibkii dadkaa gaadhay muddadii 8da bilood ahayd ee dagaalka dushooda ka socday ay ka muujiyeen, iyo markii dambe ama ha noqoto hay-adihii dowladda ee ay khusaysay arrimihii bulshada, arrimihii bini'aadanimada, arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, ay dhammaantood u soo dhoweeyeen counterpartieskoodii ugu yimi magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen, iyo markii ugu dambeysayna communiquegii ka soo baxay ee golaha wasiiradana maray ee wasiirka arrimaha guduhu akhriyey ay ku endorse gareeyeen go'aankii bulsho ee 6dii February ka soo baxay magaalada Laascaanood, asaasna uu ahaa, salla uu ahaa halgankii dheeraa ee dadka bulshadan ay galeen. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo golayaashoodaba ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayay oo isla maalintaa laftigeeda 19kii bishii Oktoobar hadal jeedintii wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Soomaaliya, Ambassador Abukar Baalle, uu ka jeediyey, oo iyaduna ahayd mid aanan ilaawi doonin, hadday noqoto markii halganku bilaabmay iyo tacadiyadii jiray sidii uu usoo bandhigay u muujiyey, iyo markii dambe oo ay 19kii bisha ahayd soo bandhigistiisii baahidii dadkaas iyo hay-adaha caalamiga ah iyo bulshada caalamku qaabka ay ula macaamili doonaan soo jeedintiisii, isagana aad iyo aad baanu, isagoo ku shaqaynaya siyaasadda dowladda ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyadana aad iyo aad baanu usoo dhoweynaynaa. Waxaan marnaba aanan runtii dee ilaawi karin oo aan aad usoo dhoweynaynaa hadalladii taageerada ahaa ee dowladda Puntland, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay mucaarad iyo hadday shacab tahay, ka soo baxay ay ku taageereen arrinta tan, ayaanu iyadana aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Waxaan runtii rabaa inaan halkan uga mahadnaqo ee bulsho weynta reer Nairobi iyo jaaliyadeeda oo xafladdan xafladdii ka horreysay qabatay, oo dad waaweyn oo magac ku leh oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas iyo Faarax Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore golaha baarlamaanka ee dalka Kenya, iyo dad badan oo muuqda ay ka qayb galeen oo iyaguna muujiyey dareenkooda iyo hadalladii ay halkaa ka jeediyeen. Iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan leenahay, waxaanu aaminsannahay guusha tani inay tahay guul Soomaaliyeed, inaanan cidna waxba aanay yeelaynin oo dhib ku ahayn, xataa cidda u aragta inay dhib ku tahay inay u tahay fure in ummaddii Soomaaliyeed mar labaad ay dib isu qoorato, dib isugu timaado. Duulaan cid aanu ku nahay ma jirto. Deegaanka iyo dadka aanu wada degannahay waxaanu aaminsannahay inaanu nabad kula noolaano, inaanu u fidinno gacan walaaltinimo iyo gacan ehelnimo, inaanu u fidinno wixii dhexdayada yaalla, aanu wada hadal iyo wanaag ku xallisanno. Intaasaanu doonayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanu aaminsannahay iyada oo hoggaanka iyaga siyaasiga ah ee aanu dhisanay uu nagu hogaaminayo oo ay taageere iyo u yihiin mustambeed u yihiin isimada dhaqanka oo asaaska maamulkan lahaa iyaguna, waxaanu aaminsannahay inaan waxba xagga iyaga ka xumaan doonin. Ciddii kale ee wax nagala dhexeeyaanna waxaanu u soo jeedinaynaa inay qaataan dowrkaas oo ilaa bilowgii 25-kii August ilaa iyo maanta aanan marna ka gaabin arrinta iyada ah ee soo jeedinteeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin.